إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الدعوات وآدابها والأذكار وفضلها. كتاب الدعوات من صحيحه. Waxaan joognay oon soo gaarnay baabu rafci alaydi fi dducaa, gacmaha kor loo qaado ducada. Wa qaala Abu Muusa Alashcariyu Cabdullaahi bnu Qays sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga duceeyey yadayhi, gacmihiisuu kor u qaaday. Wara'aytu, waan arkay, bayaada ibtayh, kilkilaha caddaantoodii. Yacnii kor buu saa ugu qaaday gacmaha. Gacmaha markii kor loo qaado, qofkii ridaa kor ka watay gacmahana kor u qaado, ridaa'i kor buu noqonayaa, soo maha? Waa loo jeedi karaa marka, yacni ilaa loo jeeday kilkilaha caddaankoodii. Idan waxay daliil u tahay ducada in gacmaha kor loo taago. Wa qaala Ibnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar, rafaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa gacmaha kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma, allow, innii anigu abra'u ilayk, adiga unbaan kuu bari noqon, mimaa kiibaan ka bari noqon, sanaca Khaalidun, Khaalid uu sameeyey. Wa Khaalid ibni Alwaliid. Qisaduna waxay ahayd ciidan buu hoggaaminayey, qolay ku duuleen. Qoladiibaa markaa ciidankii markay arkeen "Waan islaamnay" ayay sixi kari waayeen. Wixii islaamay bay waxay u yaqaaneen saba'a, qofkii islaama saba'a bay dhihi jireen nimankii Quraysheed. Marka markay arkeen ay yidhahdeen "Saba'naa, saba'naa" bay dhaheen, ayagoo u jeeda "Aslamnaa, aslamnaa." Isagii wuxuu u qaatay "saba'naa, saba'naa" inaynan muslimiin ahayn, qoortuu ka jaray, xoolahoodiina waa khanimaystay. Arrintii baa nabiga loo sheegay, markaa buu kelimadan yidhi: "Allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun." Ilaahu waan kuu beri noqon. Nabigu ma amrin sidaas.
Qofkii islaama in la daayo, xataa haba kula dirirayay, isagoo kula dirirayo seefta kaala soo hor jeeda, markuu ka baqo in qoorta laga jaro, hadduu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo waa laga istaagaya. Marka saba'naa saba'naa unbay yidhaahdeen, ayagoo sixi waayey inay dhahaan aslamnaa aslamnaa. Sidaasuu marka yidhi: Ilaahayow, waan kaaga bari noqon mimaa sanaca Khaalid, wixii Khaalid sameeyey. Gacmahuna kor u taagay, ilaa Ilaahay buu baryayaaye. Yaxya ibnu Saciid Alansaari wa Shariik samica Anasan, Anas bay maqleen. Can inabiyi buu ka wariyey Anas, uu ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Anas: rafaca yadayh, ay nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga labadii gacmood buu kor u taagay isagoo baryaya Alle, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, bayaada ibtayh, kilkilihiisa caddaantooda ilaa aan arkay. Xadiidka Abi Muusa Alashcari iyo xadiidka Anas ibnu Malikin waa isku macnaa. Baabu ducaa'i gayra mustaqbili alqibla, ducada la duceeyo isagoon qofku qiblada u jeedin. Macnaha wuxuu ka wadaa qiblada in loola jeesto way habboon tahay, min aadaabi ducaa bay ka mid tahay, laakiin shardi miya? Maya. In qiblada loola jeesto ducada shardi maaha. Adoo jiho kale u jeeda baad Ilaahay baryi. Qataadatu can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas, Qataada huwa ibnu Dacaamata Saduusi, waa taabici. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaala bayna annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waqti nabigu yakhdubu ou khudbaynayo, yowma aljumucati, maalinta jumcada, khudba jumcaad. Faqaama rajulun, nin baa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, udcu Allaha an yasqiyanaa, Alla noo bari inuuna waraabiyo, kulayl iyo abaar baa jira. Markaabuu nabigu Ilaahay baryey, mimbarkii buuna saaran yahay. Mimbarku wuxuu yaallaa mixraabka agtiisa. Khadiibku markuu khudbaynayana dadka xaggoodii buu u soo jeedaa, qibladii waa dhabarkiisa. Wamaca daalika qibladii oo dhabarka ka jirta, nabiguna jihada muqaabilka u ama opposite-ka u ah uu u jeedo ayuu Ilaahay baryo, gacmaha kor u taagtay. Qaala, wuxuu yidhi: fataghayamat asamaa, samadii baa haddiiba daruuraysatay oo daruurtii isxirtay. Cirku daruur ma lahayn, waa dirnaa. Riwaayadaha qaarkood wuxuu leeyahay masaajidka dhinaciisa galbeed ayaa waxaa jiray buur ku taalla oo la yidhaahdo Jabalu Salcin. Masaajidka iyo buurta wax dhismahi uma dhaxayn, waa muuqatay. Iyada gadaasheed baa waxaa ka soo dhalatay, buu yidhi, daruur tursi aad moodid, gaashaankay la eg tahay yaraanteeda. Siday u soo socotay markay samada bartanka timid ayay ballaadhatay oo roob bilowday. Fataghayamat, haymku waa daruurta cirka dhan qabsata. Fataghayamat asamaa, samadiibaa haym iyo daruuru qarisay. Wamudirnaa, waana loo roobeeyey, xataa maa kaada arajulu, ilaa auna ninku awoodin uunan u dhowaanin, yasilu inuu gaaro, ilaa mansilihi, gurigiisa inuu gaaro. Gurigiiba waa gaari waayo roob.
Cirkii diirnaa hadda sida ducadii nabiga si degdega Ilaahay uga aqbalay. Nacam. Falam tazal, kama zuulin, tumtaru, inna loo roobaynayo, ay daruurtii roobaynayso, ila aljumcati almuqbila, ilaa jumcadii kale. Jumcadii siduu u bilowday ilaa jumcadii kale u gaadhay. Faqaama dalika arajul, ninkiibaa istaagay naftiisii, aw gayruhu baa istaagay, nabiguna khudbadii dambe uu u taagan yahay. Faqaala, wuxuu yidhi: udcu llaaha, Ilaahay noo bari nebiyow, an yasrifahu cannaa, in Ilaahay roobka naga qaado, dhinac kale u wareejiyo. Faqad gariqnaa, biyaana qarqiyey. Usbuuc dhan uu socdaa, dhulku waa buuro iyo waadiyaal, biyihii baa soo rogmaday. Faqaala, markaa buu nabigu yidhi: allaahumma xawaalaynaa walaa calaynaa. Allaahumma ijcalhu, ilaahu madarka yeel, xawaalaynaa, gaararka yaga, walaa calaynaa, dushayada ha yeelin. Intaa markuuna yidhi, fajacala, wuxuu bilaabay alsaxaabu, saxaabkii, yataqatac, daruurtii ishaysatay oo cirka dhan xirtay waa ka gogo'day. Xawla almadiina bay kala aaday, Madiine geesaheedii. Magaaladiisa hadda roob kuma da'ayo. Intii Madiine ku aadaneed waxay noqotay jawba, goob bannaanay noqotay. Geesaha kale daruurihii jiraan, roobkiina jiraa. Walaa yumtiru ahla almadiina, daruurihii uma roobaynayaan ahlu Madiina, laakiin gaararkii ayay aaday. Waa ducadii nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Ducada nabiguna waa mustajaaba. Hadday abaari dhacdo amay dhibaata dhacdo, Rabbi baa la baryaa. Fadliga Ilaahay baa ummadda deeqa, fadliga Ilaahay baa ummadda deeqa. Hal daruurahoo un muddo yar laga yaabo da'aysay baa ku filan ummaddoo dhan naaxinaysa. Nacam. Laakiin hadda caqiidadii iyo tawakulkii Rabbi baa nagu yaraado, adduunku ha naga soo gaadho umaad meel walba ka yeelaysa. Adduunka waayo loo qayshanayo waa gaalo, gaala loo qayshanaya. Marka Rabbi in la aado saasaa habboon, oo Ilaahay la baryo oo istikfaar lala yimaado. Abaaruhu mararka qaarkood waxaa sababa dunuubtayada. Baabu ducaa'i mustaqbila alqibla. Tanna adoo qiblada u jeeda inaad Ilaahay bariso, iyadana waa bannaan tahay. Cabaad ibnu Tamiimin can Cabdillaahi bni Zayd can cammihi Cabdillaahi bni Zayd, labadooduba waa Ansaar. Qaala: kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga baxay, ilaa hada almusallaa, musallahan meel bannaan oo nabigu ciidaha iyo uu ku tukan jiray baa jirtay oo musalla la yidhahdo, musalla alciid. Meeshii buu u baxay si loo tukado salaatu alistisqaa, salaadda waraabka. Fadacaa, Ilaahay buu baryey, wastasqaa, Ilaahay buu waraab iyo roob ka dalbay. Uma istaqbala alqibla, qibladuu u jeestay, wa qalaba ridaa'ahu, ridaa'ii kor u saarnaa ayuu gediyey oo dhinacii hooseeyuu kor mariyey. Culimmadu waxay yidhaahdaan waa nooc min atafaa'ul ah, sida go'a loo rogay Xaaladdu inay u roganto oo watay abaar iyo kulayl ahayde ay roob iyo barwaaqo isu beddesho awgeed, saasuu yeelay. Waa sunnada istisqaha weeye. Baabu dacwati nabiyi. Marka hadda wuu jeestay nebigu, qiblada wuu jeestay, Ilaahay buu baryey, go'iina wuu beddelay, waa qalbi buu ku sameeyey, wuu gediyey. Baabu dacwati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama likhaadimih, ducadii nebigu uu ugu duceeyey khaadimkiisii oo Anas ah, bituuli lcumri buu ugu duceeyey, cumri dherir iyo wa bikasrati maalihi, xoolihiisana Ilaahay u badiyo. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaamata Saduusi can Anasin radia allahu canhu, Anas buu ka wariyey, qaala inuu yidhi Anas: qaalat ummii, hooyadaybaa waxay tidhi oy nabiga u tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, khaadimuka Anas, khaadimkaagan Anas, udcu Allaha lahu, Ilaahay u bari oo khayr adduunye iyo khayr aakharaba Ilaahay u weydii. Qaala, markaasuu yidhi nabigu: allaahumma akthir maalahu wa waladahu, Ilaahu maalkiisa iyo awlaaddiisaba u barakee, wa baarik lahu fii ma acdaytahu, wixii aad waxaad siisana Ilaahu u barakee, maal iyo awlaad iyo ahlba intaba Ilaahu u barakee. Barakada marka awlaaddii, barakada maalka dee waa xalaashii iyo Ilaahay u badiya isagoo xalaala. Barakada awlaadda iyo ahalkana waa diinkoodii in Ilaahay u ilaaliyo. Marka barakadu waa caam, xoolahoo bata keliya ma aha, laakiin way ku jiraan xoolahoo bataa ku jira, Ilaahay oo nafcigooda geliya, nafci fiican uga yeela baa jira, xalaal uga dhigo, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Baabu ducaa'i cinda alkarbi, shiddada iyo karbigu markuu qofka ku yimaado, shiddo iyo xanuun iyo dhib oon qofkii murug ku abuurtay hadday timaaddo in Ilaahay la baryo. Abulcaaliya can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, Ilaahaya ka raadi noqdee, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa, yadcuu kii barya, cinda alkarbi, kurbada iyo dhibku markuu jiro. Yaquulu, wuxuu odhanayay nebigu: laa ilaaha ila Allah alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim. Iyadoo saddex jumlo ahna xadiidka ku xiga unbay ku soo aroortay. Laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud xaqnimo lagu caabudoon Alla ahayni ma jiro, laakiin macbuud baatilah oo Ilaahay khayrkii la caabuday waa badan yahay. Baatilse muxuu yahay? Wax jira maaha, soo ma? Mar xaq hadduu meeshii yaallo, wixii xaq ka soo haray waa baatil, waana baaba. Ummado badan baa yaa Ilaahay khayr ka caabudda, kaa qayma ma leh. Waxa qiimaha lihi xaqa ahi Alla keliya in la caabudo, waa kalimatu tawxiid. Mar kaluu ku celiyey nabigu: laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah.
Macbuud xaqnimo lagu caabudoon Alla ahayni ma jiro. Rabu samaawaat, samaawaadka rabbigoodii, ay khaaliqu samaawaat waalardi wa khaaliqu alardi, yani rabu samaawaati waalard khalqan wa mulkan wa tasarufa. Rabbi keliyaha abuuray, Rabbi baa mulkigooda leh, Rabbi baa maamulaya. Nacam. Markaabuu ku daray wa rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisa mooyee cid kale oo cibaado mudani ma jirto. Carshigu acdamu almakhluuqaat waa makhluuqaadka Ilaahay abuuray kan ugu weyn weeyaan, makhluuqaadkana asaga ugu sarreeyo, acdamu almakhluuqaat. Nacam. Idan nabigu sala allahu alayh waalih wasalam kurbadu markay timaaddo ducadaasuu ku ducaysan jiray. Mar labaad riwaayadan dambe, Abulcaaliya can Ibni Cabbaas ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal kaana yaquulu, ay kaana anabiyu sala allahu alayh wasalama yaquulu, kii yidhaahda buu ahaa, cinda alkarbi, kurbada iyo shiddadu markay timaaddo, ama jiro ha ahaato, ama abaar ha ahaato, ama faqri ha ahaato, ama cadow iyo cabsi ha ahaato, miday noqotaba, wax kurbaahi hadday kugu timaaddo, ducadan ha hilmaamin, hana iska dayicin. Ducadu waa tee? Waa tan: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Laa ilaaha ila allah, macbuud la caabudo oo xaqnimo lagu caabudoon Alla ahayni ma jiro. Alcadiimu, allihii weynaa, alxaliimu, xaliimka ahaayee dulqaadka badnaa. Waxyaalaha Ilaahay xilmigiisana tusinayana, iyadoo Ilaahay noo nicmeeyey oo nicmadii Ilaahay aanu sidaa hadba ugu gadgadoomayno baan Ilaahay caasinaynaa, wa maca daalika nicmadii sidii buu noogu daa'imayaa. Bal muslimiinta iska daaye, gaalada afrajigaahee kufaarta ah unbaa Ilaahay nicmadii ku haya. Laakiin lama mooga oo kufriga iyo macaasidu inta qofku nool yahay naxariistii Rabbi haddaynan haleelin oon towbad lagu hagin, aakhare waa la kulmayaa camalkiisi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka Alla waa Alla xaliim ah. Laa ilaaha ila Allah, ilaah la caabudo xaqnimo lagu caabudoon Alla ahayni ma jiro. Rabu alcarshi alcadiim, allihii carshiga weyn rabbigiisa ahaayoo abuurayoo milkiyey maamulaya. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudon Alla ahayni ma jiro. Rabu asamaawaati wa rabu alardi ahaa, wa rabu alcarshi alkariimi ahaa, carshigii wanaagsanaa. Markii hore alcarshi alcadiim buu ahaa, hadda alcarshu alkariim.
Kelimaadkaas qofkii yidhaahda isagoo macaanideedana fahamsan, ikhlaasna u odhanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadiisa wuu faydaa. Axad annaga naga midihii haddii uu rabo runnimadiisa inuu gaaro, ha jirrabo, liyujarrib axaduna. Dhibaataa ku timid, kurbaa ku timid, dayn baa ku cuslaatay, waxbaa jira, ducadan ha badiyo. Akiid Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu faydayo kurbadiisa. Wa ana qad jarabtuha. Kurbada ugu weyn hadday kugu timaaddo ee ducada aad daa'imto, Ilaahay wuu faydi caza wajal. Ayada iyo kelimada la yidhaahdo xasbuna allahu wa nicma alwakiil, laba kelimo sahlan maaha. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil warinayo, qaala qaalahaa ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalahaa Muxammadu xiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadathum iimaana. Ayaduna kelimad sahlan maaha. Qofku marka Rabbi inuu magan galo oo kelimaadkaasoo kale uu Rabbi ku baryo, Rabbi keliya ku kalsoonaado, cid kale uunan aadin, uunan gabidhaclaynin, hadba meel ku bood aynan noqonin, laa budda inuu helayo jawaabteedii si deg deg ah. Rabbina addoonkiisa waa ku filan yahay. Alaysa allaahu bikaafin cabda? Bala, nacam. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Baabu tacawudi min jahdi albalaa. Rabbi in laga magan galo mashaqo iyo dhib aanu qofku xamili karin. Abu Saalix wa huwa Dakwaan Assamaan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yatacawadu, mid magan gala Alle, oo muxuu ka magangeli jiray? Umuuraha soo socda. Yatacawadu min jahdi albalaa. Albalaa waa mashaqada qofka asiibaysa aanu awoodu lahayn inuu u adkaysto, iskana dafci karin. Yaa kaa dafcin kara? Allah. Yatacawadu min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa. Iyaduna waa tiiyoo kale uga dhowdahayoo shiddo iyo culays iyo asbaabu alhalaag inay ku haleesho baad Ilaahay ka magangeli. Wa suu'i alqadaa, qaduhu wa qadaa'u Allahi wa qadaruh. Suu'na waa leeyahay, khayrna waa leeyahay, labadaba. Suu'iisa haddii aad ku sabarto ood ka ajir Ilaahay ka ajir filato, caaqibadiisu waa khayr. Laakiin Ilaahay waa laga magan galaa un wixii dhibahoo dhan. Wa suu'i alqadaa, ay maa qadaa bihi mima yasuu'u alinsaan, waxaa dadka xumeeya oo qalbi xumeeya oo dhib ah oo ku dhaca qadihii Ilaahay. Kullu shay min qadaa'i illahi wa qadarihi waay, sooma? Laakiin maxaa laga rabaa? Hadduu kaasi Ilaahay ka magan gal, hadduu ku asiibona adkayso, waxaad tidhaahdaa qadara allaahu maa shaaa facal leh. Walaa taqul low, faina low taftaxu camala ashaytaan.
Lowdu waa maxay? Haddaan sidaa yeeli lahaa sidaa ma ahaadeen iyo wixii la mida weeye. Sidaa inaadanba yeelinba baa qadaa'ullaahi wa qadaruhu ahayd. Ayib. Wa shamaatati alacdaa, shamaatat alacdaa, qofka cadowgaaga ah musiibadaadana waa ku farxaa, najaaxaaga iyo wanaaggaagana wuu ka xumaadaa, soo ma? Markay dhibaatadu kugu dhacdo wuu kugu digan. Marka cadowga digashadiisa weeye, in cadow ugu digto, Ilaah waan kaa magan galay, Ilaahay ka magan galay. Ilaa waa jiraya qof kastoo bini aadam iyo cadow waa leeyahay. Qof aadan wax ugu dhimin baa cadow kuu noqon karaa. Nacam, sidaa buu yidhi. Ducadii nabiga saas bay ahayd. Qaybtan dambe oo qaala Sufyaan alxadiidu halaaثun zidtu ana waaxidan laa adri ayatuhunna, isagata wax macnaho weyn noo faa'iidin mayso, laakiin jumalkaas buu nabigu sala allahu calayhi wasalama alle ka magangeli jiray. Yatacawadu min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Markaad marka adigu Ilaahay ku baryaysa waxaad leedahay allaahumma inii acuudu bika min jahdi albalaa. Hadda nabigii buu nooga warramay xaaladdiisa, laakiin markaan rabno annagu inaan dabaqno maxaanu leenahay? Allaahumma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Saasaad ugu ducaysanaysaa. Haddaad badan tihiin oo dad badan u ducaynayso, adigu ha isku koobin. Allaahuma inaa nacuudu bika dhe marka, laakiin dadkii baad u ducaynaysaa, keligaa baad ducaysanaya haddaad tidhaahdo allaahuma inii acuudu bika, haddaad tidhaahdo dadkiina aamiin adigun bay ku aaminayaan, ayagii ma aadan lama aad wadaajin ducadii. Dad badanoon macaanida dhuuxi karin ee lafdiga maaragtay muxuu ahaa keliya oon meel ka soo qabsaday unbaa u badan. Nacam. Baabu ducaa'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalama allaahumma alrafiiqi alaclaa. Alrafiiqu alaclaa, rufaqadii sarraysay. Waa sida Ilaahay u yidhi: waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiin walsidiiqiin walshuhadaa walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqaa. Idan rufaqadaa weeye, waana markii nabigu naftu ka baxaysay alrafiiqu alaclaa buu nabigu doortay. Allaahumma allow alrafiiq alaclaa, ay ikhtartu an altaxiqa birufaqaa'i alaclaa. Saciid ibn lmusayib wa Curwata bna Azubayr fii rijaalin min ahli alcilmi. Saciid ibnu Musayib iyo Curwaba laba taabici oo min ahli alcilmi ah ayay ahaayeen, laakiin xadiidku labadooda keliya ma warine, ahlu cilmi kale oo dabaqadoodabaa la warisay. Anna Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda, wa huwa saxiixun, isagoo caafimaad qaba, inta aanu xanuunsan, xanuunkii nebigu u geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, intuu caafimaadka qabay buu wuxuuna dhihi jiray: lan yuqbada nabiyun, nebi ambiyadii ka mid ah Lama qibdoon oo ma geeriyoon xataa yaraa, ilaa uu arko, maqcadahu min aljanna, meeshuu jannada ka degayey iyo gurigiisii baa la tusi. Uma yukhayar, markii jannada la tuso baa la dooransiin: ruuxdaada ma la qibdoodaa oo gurigaagii jannada miyaad aadi, mase adduunyada inaad kusii baaqi noqotaad rabtaa? Nabiga naftiisa waa la tusay. Xadiid aad u cajab badnaa oo dheeraa oo nabiga aayado badan iyo waxyaalo la yaab leh uu nabigu arkay, ru'yayna ahayd. Ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Laba malag baa u timidoo la baxday, waxyaalo badan buu arkay oo ka yaabiyey. Markuu weydiiyo, war waxaani maxay yihiin, uu yidhaahdana, waxay lahaayeen inawad. Aakhirkii ugu dambaysay magaalay galeen qurux badan oo dahab iyo fido ka dhisan, guryaha ka dhisan. Meeshan anagu dhoobada iyo labinaadka isa saarno waa dahab iyo fido weeye. Webi baana dhex mara. Magaaladii markay galeen waxay arkeen dad kala badhan oo barna qurux badan, barka kalena foolxumo badan. Labadii malagoo la socotaa waxay ku yidhahdeen dadkii, webigaa galoo ku maydhta. Webigii bay galeenoo way soo maydhteen, iyagoo wada qurux badan bay yimaadeen oo foolxumadii ka bacday. Kadibna waxay tuseen, bal kor eeg. Kor buu eegay, guri sidii xidiyihii halkaa samada ku yaalla, qasri qurux badan oo dhalaalaya baa la tusay. Qasrigaa maaragtaa baa layidhi. Haah buu yidhi. Waa gurigaagii baa layidhi aad jannada ku lahayd. Nabigu wuxuu ku yidhi, idaaya aan gale, iska kay dhaafa aan gurigay gale. Waxaa leeyahay hadda maya, laakiin waad geli doontaa. Hadda maya maxaa loo leeyahay? Weli adduunyadu joogaa, weli adduunyadu joogaa. Hadda maya, waadsa geli doontaa. Dadkii wixii uu soo arko dhan buu weydiiyey, ma gaadhi karno, wuu dheer yahaye, laakiin dadkii markii hore kala barhnaa buu weydiiyey. Waa dad camal saalixa iyo camal xun isku daray baa layidhi. Quruxda aada uga jeeddo oo barhka ah waa camalkii saalixa ahaa, foolxumada ka muuqatay qaybta kalena waa camalkii sayi ahaa. Ilaahay baana u dhaafay. Idan marka camalka sayi'a iyo dunuubtu waa wasakh. Qofkuna ilaa uu isdahiro guryihii jannada ma gelayo, guryihii jannada ma gelayo. Waa inuu marka towbad iyo istikfaar inuu ku maydho weeye. Ilaahuna cafi. Marka wuxuu leeyahay marka nabigu, lan yuqbada nabiyun qatu, nebi Ilaahay qibdooday oo ruuxda ka qaaday ma jiro weli ma waqti, yani weligoodba, xataa yaraa, ilaa uu arko, maqcadahu min aljanna, meeshuu jannada ka degayey. Markii la tusana, uma yukhayar, waa la khiyaar gelinayey, markaasuu ama dooranayey ama inuu sii joogo. Waaba dooran jireen ambiyadu. Falama nazala bihi, markii nabiga xanuunkii ku degay, waa xanuunkii sakaraadkii nabigu u dhintay, wa ra'suhu calaa fakhidii, madaxiisuna uu bowdadayda uu saaran yahayoo barkin u tahay, ilaa guriga Caa'ishuu ku geeriyooday nebigu, iyadaa sakaaraadayn jirtay.
Owdadaydu barkanaa oo barkin u ahayd. Qaalad waxay tidhi: Gushiya calayhi saacatan, wuu miyir daboolmay, miyirkii baa ka tegey xanuunka awgii. Humma afaaqa, dabadeedna wuu miyirsadayoo garaadkii iyo miyirkiibaa u soo noqday. Fa ashkhasa basarahu, kor buu fiiriyey, saa u fiiriyey ila asaqfi. Saqfigu waa guriga saqfigiisa kore, koruu fiiriyey. Uma qaala, nabigiibaa wuxuu yidhi: Allaahumma allow alrafiiqa alaclaa, ay ikhtartu, nacam, an ulxiqa bialrafiiqi alaclaa, kuwii sarreeyey, rufaqadii sarreeyey in la i haleeshiiyo. Qultu, waxaan idhi bay tidhi, markaa hadalkii nabigaan soo xusuustay, idan laa yakhtaarunaa, nabiguna dooran maayo marka. Ilaa markaa ka bacdi mar haddii la tusiyey gurigiisii ee la dooransiiyey, muxuu dooranayaa? Ambiyadii ka horraysay Rabbi inuu ka dabageeyo. Idan laa yakhtaarunaa aan idhi bay tiri, idan nabigu annagana dooran maayo. Wa calimtu, waan ogaaday, annahu alxadiid, markay hadalkiisan uu yidhi allaahuma arafiiqi alaclaa, xadiidkii inuu yahay alladii xadiidkiioo kaana uu ahaa yuxadidunaa kii noo sheega, wa huwa saxiix, isagoo caafimaad qaba. Qaalad waxay tidhi: kaanat way ahayd tilka kelimada aakhira kalimatin takallama biha, kelimadda nabiga carabkiisa ka soo baxday tii ugu dambaysay ahayd, oo waatee allaahumma alrafiiqa alaclaa, ay ikhtaara maa cinda Allah, ilahay agtiisa wixii ahaada buu nabigu doortay oo adduunyadii ka doortay. Nacam. Allaahuma ina nas'aluk an takfira lana bifadlika waraxmatik, nacam, wa an tarzuqana bixusni alkhaatima. Baabu adducaa'i bilmowti walxayaati. Dhimasho iyo mowt maxaa loola jeedaa? Horta marka ugu horraysa qofku dhib addoonyoo ku yimid awgii yuuna mowt u tamaniyin. Dhib addoonyo waa doqonnimo. Dhib adduunyo kugu yimid, Ilaahay oo nafta iga qaad ha dhihi. Hadday lagama maarmaan noqoto inaad tidhaahdo, waxaad tidhaahdaa: Ilaahuw inoolee hadday noloshu khayr ii tahay, Ilaahuw ii oofso hadday dhimashadu khayr ii tahay. Hadduu u baqo diinkiisa fasaad uu uga baqo, culummadii qaarkood waa laga hayaa inay sujuudda Ilaahay ku baryeen in Ilaahay oofsado. Imaamu Albukhaari baa ka mid ahaa. Fii aakhiri cumrih waxaa laga sheegay saqda dhexo aroortiya isagoo sujuudsan oo sujuudda Ilaahay ku baryaya oo uu leeyahay: Ilaahayow dhulkii cidhiidhi buu ugu noqday ee adigu xaggaaga i oofso, mana sii noolaan. Waa hadduu qofku diinkiisa u baqo. Laakiin adduunyo, dhib adduunyo looma tamaniyo. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mida baan xaramulmaki duhur ku tukannay, salaad duhur.
Sida khaalibkaana salaad kasta janaasooyin baa la keenaa. Meel masaajidka u dhow baa baabuur baan watay, baabuurkii inta joojiyey oo salaadda aadoo soo tukaday, haddaadan marka ka gaadhin waa lagaa jiidi, laakiin inta salaadda la tukanayo waa la saamixi. Waa soo ordoo baabuurkaygii baan la dhaqaaqay. Markaan dhaqaaqaa nin gacanta ii taagay, i joojiyey, waanuu istaagay. Wuxuu yidhi, ambalaastaa sii socota ee maydka sidda iga dabagee. Waan la dhaqaaqay. Ninkii wuu calaacalayaa, wuxuu leeyahay, maan maanta ahaado midka ambalaaska lagu wado. Bardu qofkii inuu sidaa yidhahdo waa dhib gaaray. Ninkii marka waan fiiriyey, ninku wuxuu u eg yahay nin ama mas'uulah ama rajulin acmaaluhu taajira ah, quruxda ka muuqata iyo sida uu yahay iyo da'diisa. Waxaan marka ogaaday oo ii muuqatay, marka ma weydiin waxba, laakiin inuu sidaa yidhaahdo waxa ka keeni kara waa uun dhib adduunyoo soo gaadhay adduunyadiisa iyo diinkiisa. Waxaan dhihi lahaa adduunyadiisa. Marka adduunyo awgeed dulmi lagu geystay, xoolahaagii xoog lagaaga qaatay, waxyaalo kale, dhimasho ha u tamaniyin, ha u tamaniyintaa. Sabar, sabar. Waxaa dhacaya Rabi ma mooga. Daalimka waa loo kaadiyaa, laakiin mar baa la qabtaa. Markii la qabtana lama sii daayo. Waa soo marra xadiiskeedii, soo maahayn? Nacam. Ina Allaha la yumhilu lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Markaa buu nabigu akhriyey, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wa hiya daalima. Marka adduunyo awgeed heerkaayay kula gaadhay, laakiin diinkaaga haddaad u baqdo, culammadii qaarkood baa sameeyey. Ayib, idan axaadiista markaan baabu ducaa'i bilmowti waalxayaat. Qaysun qaala ataytu Khabaaban. Khabaab ibn Alarat saxaabi buu ahaa, min asaabiqiina alawaliina buu ahaa, dadkii diinka lagu dhibay buu ahaa oo mushrikiintu ay Maka ku dhibi jireen. Waana xanuunsan yahay. Waqad iktawaa sabcan fii batnihi, calooshiisa waxaa ku yaalla gubniin la gubay. Dabka mar baa la isku daaweeyaa, soo saas uma ogidin? Isbitaallaya intaynaan baranin, aabbayaalkii iyo ayeeyayaalkii iyo awowayaalku dabbay wax ku daaweyn jireen. Waad xanuunsan, dab baa lagu dhajiray, waad caafimaadi. Cajiib, soo ma? Laakiin nebigu wuu nahiyey oo dhaawacna waa leeyahay, tashwiih jasadka uu mushawah ka dhigayana waa jiraa. Wuxuuna waa naaroo naaroo dhan Ilaahay jasadkaaga, Ilaahay waa laga baryaa inuu jasadkaaga ka ilaaliyo. Khabaab marka wuu isgubay sabca kayaat, saddex toddobaan dhihi lahaa, toddoba waxaa ku yaalla gubid ah. Fasamictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, isagoo odhanaya, lowlaa ana annabiya sala allahu calayhi wasalama nahaana, haddaynan jiri lahayn rasuulkii Ilaahay inuu noo diiday, an nadcuwa, inaan Ilaahay ka barinno, bilmowti, dhimasho, la dacawtu bihi, waa baryi lahaa. Laakiin nebigii baa diiday, soo ma? Wixii nebigu diiday ka joog. Marka dadku annagoo kale ma ahayn, meeshii nabigu joojiyo bay ku joogsan jireen. Innaga hadda masalan qof wax uun aan habboonayn ku jira Haddaanu xadiidka xadiid loo sheego, kan ugu roonaa wuxuu leeyahay xadiidku waa jiraa, laakiin buu ku odhan, laakiin laakiintu waa maxay? War xadiidku waa saana, ma qaadatay mase ma qaadan? Laakiintu marka waxaa weeyaan waa istidraag. Maya, saxaabadu waa qaadan jireen, meeshii nabigu joojiyo bay istaagi jireen. Marka wuxuu leeyahay haddaanu nabigu naga nahyin lahayn, mowd baan Ilaahay weydiisan lahaa. Cabdulcasiiz ibnu Suhayb can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yatamanayanna, yuuna tamaniyin, axadun minkum, axad adinka idinka midihi, almowta, dhimasho, lidurin nasala bihi, dhib ku degay awgii yuuna dhimasho Ilaahay u weydiisan. Fain kaana laabudda, hadduu yahay lagama maarmaan, mutamaniyan lilmowt, inuu dhimasho tamaniyo hadday lagama maarmaan noqoto, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahumma allow axyinii inoolee, maa kaanat alxayaatu, xayaatada iyo noloshu intay tahay, khayran lii, mid ii khayra. War haddii Ilaahay ku baaqi yeelo daqiiqad oo daqiiqaddaas aad subxaana Allah tidhaahdo, waa khayraad la timid, soo ma? Haddii xataa xaaladdaadu ay liidatay, waxaa laga yaabaa baqaha cumrigaagu uu dib u dhaco in Ilaahay toobad kugu arsuqo, soo ma? Sidaa darteed laguma ordo Ilaahay oo nafta iga qaad, laguma ordo. Marka ha yidhaahdo: allaahumma axyinii, ilaahuw inoole, maa kaanat alxayaatu, noloshu intay tahay, khayran lii, mid ii khayr ah oo iiga khayr badan dhimashada. Watawafanii, ilaahuw i oofso, idaa kaanat alwafaatu, dhimashadu hadday ii tahay, khayran lii, mid ii khayr badan. Ilaahay baad marka cilmigiisii, hadday tani ii khayr badan tahayna ilah ti ii khayr badan waafaji weeye, soo ma? Sidaa weydiiso. Laakiin inaad tidhaahdo Ilaahay oo nafta iga qaad dhibkii soo gaadhay awgii, waa doqonnimo taas, waa doqonnimo. Wax kuu dambayn doonana ma ogid, maxaa kaa horreeya? Nacam, noloshaada waxaa laga yaabaa khayr inay kuu noqoto, aad daaca siyaadsato, aad salaad siyaadsato, aad duca siyaadsato, towbo iyo maaragtay iyo istikfaar aad jadiidiso, waa dhici karta, soo ma? Marka waa un khayr inuu kugu hago. Waa marka sidaa unbaa habboon in la yidhaahdo. Halkaa marka aanu joojinno, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.